Munaasabad lagu xusayey 5 sano guuradii ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xalay lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, baarlamaanka Hirshabelle, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, fanaaniin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka hadashay madasha ayaa hambalyadooda ka dhiibtay munaasabadan.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dhammaan. Waxaan idiin leeyahay hambalyo, hambalyo iyo shacabweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, anigoo ku hadlaya dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Caawa farxad gooniya inoo tahay. Waxaan idiin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Annaga maadaaman u yarnahay oo aan kii ugu dambeeya oo la dhisa aan nahay, inaan saas u tartanno oo aan kowsaan u noqon lahayn, tusaale saan u noqon lahayn, waxbarasho, caafimaad, hoggaan iyo midnimo markay noqoto, iyo weliba meelihii lagu curi lahaa fikradihii Soomaali weyn oo dhan laga hogaamin lahaa, insha Allah. Wakhtigoo kooban dartiis, hambalyo reer Hirshabeelle meel kastoy joogaan, dal iyo dibadba.
Waxaan leeyahay caawada war kale ma jiro, hambalyo, hambalyo. Aniga daraad Balweyna kasoo duulay, shalana Jowhara aa imid. Waxaa u imid farxadda inaa idinla qaato, idinla qaybsado. Reer Hirshabeelle hal waa, reer Hirshabeelle laba ma ahan. Reer Hirshabeelle ha noolaadaan, madaxweyne Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa ha noolaadaan.
Mid ogaada, Ilaahayna inaga yeeli maayo. Hadday jiri laheedna qof Ilaahay uma baahnaan lahayn janno iyo naar inuu abuuro, taasoo micnaheeda yahay in bini aadamka kala aragti uu noqon karo, aragti muxaafid iyo aragti mucaarad uu noqon karo. Baarlamaankaas annagoo waxa waaye ka wada mid ah, laakiin waa inaanan kala aragti ka noqonin hirshabeelenimada, oo aan ula jeedo sistamka aan ku soo soconay inaysan ahayn sistem qurux badan. Dowladdii isteedka iyo intii ku matalaysay xiriirkoodii inuusan ahayn wax wada jira ama wada shaqeeya ama hal dhinac u shaqeeya. Waxaan rajaynayaa isfahamka hadda ka dhaxeeya madaxda hadda jirta mid la mid ah inuu ka dhaxeeyo wada shaqayn oo ah markii xuquuq uraadinta dowlad goboleedka ama dowladda Hirshabeelle looga raadinayo federaalka iyo mawaaqifteeda in lagu difaaco inaan ka mid noqono. Wixii kale aragti kale aan ku duwanaa, aan ku kala duwanahna aan ku duwnaado. Hirshabeelle waxaan u rajaynayaa dadkeeda iyo deegaankeedaba horumar. Aad iyo aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku faraxsanahay, mudane madaxweyne, 5ta Oktoobar inay ku soo beegantay maamulkii aada hoggaanka u haysay ee Hirshabeelle doorashadiisa iyo diyaargarow wakhti dheer soo qaatay oo dalka guud ahaan uu galayo marxalad kale ee doorashadii guud ee dalka ah. Waa la garan karaa howlaha baaxadda leh ee si gaara dowladda Hirshabeelle ay qayb uga qaadatay.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Dr Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa iyaga si wada jir ah hambalyo ugu diray dadka ka soo jeeda deegaanadan Hirshabelle.
Salaan kadib, caawa waxaan rabaa inaan la qaybsado farxaddan ummadda u abtirsata Hirshabeelle ee degan kuna nool labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa inuu nagu geersiiyo horumar, bash bash iyo barwaaqo iyo annagoo midaysan, insha Allah.
Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, cawada aniga farxaddayda lama soo koobi karo. Marka hore waxaan leeyahay Hirshabeelle meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale kuwii guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo xus kale oo ka soo wareegay sanadkan sanadkiisa kale sameeya Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan rabaa dadka reer Hirshabeelle Hadallo badan oo halkaan ka yeeray oo rag badan oo saaxiibada oo iga horreeyey halkaan ka sheegeen inaan ka sumayn xiro oon idhaaho raalli ka ahaada reer Hirshabeellow, idima qabato, meeshaad u socoteen maahan, meeshaad ka socoteen in laydii celiyana aadaan ugu xumahay. Marka cimaamad iyo sumayn iyo hadba se aad ugu raalligaro aad u garan kartiin ayaan ka wadahay, raalli ahaada ayaan idin leeyahay, idima qabato.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo munaasabadda soo xiray ayaa isna yidhi:
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Hirshabeelle sanad guurada shanaad ee dowladda Hirshabeelle. Runtii caawa waa caawo aad iyo aad ummadda Hirshabeelle qalbigeeda ugu weyn. Waa habeenkii la aas-aasay 5 sano ka hor. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii waa xilli dambo, wax badanaad maaragtay ku habbooneed inaan isla wadaago. Waxaanse rabaa qodob laga hadlay inaan sidii ku habboon uga hadlo. Qodobka tabashada jirto, diyaar waxaan u nahay haddaan nahay mas-uuliyiinta Hirshabeelle cid kastee wax tabanayso inaan kala fadhiisanno, waxay tabaysana aan ka qancinno, weliba waxay ku qancayso oo macquula inaan ku qancinno diyaar ayaan u nahay, taasna ogaada.
Si kastaba ha ahaatee, sanad guuradan ayaa ku soo aaday xilli lasoo gabagabeeyey doorashada aqalka sare ee ku matalaya deegaanadan Hirshabelle, loona diyaar garoobayo tan golaha aqalka hoose. Nuurshiine, TV-ga RTN, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.